Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Barnaamijkana sheergareeya, waxaanaad u geysaan cid kale u geyninayay. Siciid Sulub unbaa daaqada uga gelinaysaan. Siciid Sulub wuxuu yidhi: shiishkii cabirkaad ku soo cararto, waxa badan baan carabkayga kaa celcesho, yuudhiyo cascas iyo cilmaad keento, haddaan cagta kaaga tubayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya reer Sugulli baa yaabay, reer Sugulli baa yaabay, markaasuu Caynaashii yaabay, Badhul baa hantaa yaabtay, Samatar baa yaabay, ummaddii baa yaabtay, annagii baa yaabnay, ummaddii baa yaacday. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waar miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Miyaad magaaladaad ka hadlaysaa magaaladii Siciid Guuleed joogi jiray ahayn? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War magaaladu miyaan magaaladii Ibraahim Koodbuur ahayn? Magaaladu miyaan ahayn magaaladii Maxamed Cali? Magaaladu miyaan ahayn magaaladii Qaasin yaa abwaankii? Magaaladu miyaan ahayn magaaladu ina Cigaal ka soo baxay? Magaaladu miyaan ahayn magaaladii aynu garanaynay ninba ninku ka qatarsanyay ka soo bixi jiray? Meeshanaad ka dhex hadlaysaa eed cuqubada iyo oohinta ka sheegaysaa, eed balaayada ka sheegaysaa. Waa bal sheergareeya reer Kulmiye, ileen Ilaahay baa labadaaba gooye. Waa xaaraanta, waa beenta, waa munaafaqadda, waa mushkiladda ayuu qofka kala hadlayaa. Bal haddaba in adeerkay anigaa u jawaabaye, idinku sheergareeya, daaqadana oga geliya. Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ina Sulubow ma tirin sadalladiisii, hadba aniga oo daayey bay waxay dareensiine, balansaasha maantoo kale ayaan sayma tiriya. Wuxuu yidhi mar baan yidhi tabaanada adduun ina Sulubow tooga inankaaga, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolobiya qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa la istixgelin waaye. War bal sheergaray inaadeen wasiir iskaba daa ummadda Somalilaano, ummadda Somaliland iskaba daayo, Ilaahay agtiisa iskaba daayo, shacabka Somaliland agtiisa iskaba daayo. Reer Sugulli baa yaabay erayada kaa soo baxaya. Iskaba daa xukuumada ka soo sheergareeya. Uunkaa yaabay, aadmigaa yaabay, ummaddaa yaabtay. Inaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaad ka dhex hadlaysaa deegaankaagii, waxaad been u sheegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad been u sheegaysaa deegaankan ka soo jeeday. Waxaa kula yaaban Muuse Biixi, iskaba daa anigoo Muuse Biixi baa kula yaaban oo fataalnimadaadii ka yaaban intan la eg. Reer Sugullii baa ka yaaban la yaqaanay. Haddaad hadlayso ood xitaa hadlayso, waxaad ku hadlayso ma afkaad ka hadlaysaa mise meel kalea ku hugmaysa? Ma afka ayaad ka hadlaysaa ina Sulubow mise meel kalea ku hugmaysa? Markanu qarinayno iintaada, eenu iska daynayno iintaada, eenu tolniimada xeerinayno, eenu dadnimada xeerinayno, haddaanu ku qalnayma koonu ku sheegno, anagoo kuma sheegin baad adigu isa sheegaysaa inaad nin xun tahay, inaad tahay ninka Ood Weyne jebiyey, inaad tahay ninka Habar Yoonis jebiyey, inaad tahay ninka Garxajis jebiyey, inaad tahay ninka deegaankiisa u daran, inaad tahay ninka inaadeerkii u daran, inaad tahay nimaan iimaanba lahayn adaa isku caddaynayaba. Waxaanu ognahay haddaanu sheegnana halkaad nagala soo hadlaysaa waa halkanu Siciid Guuleed dhaawaciisa iyo meydkiisaba ka qaadnay oo fureenkaad sheegaysa iyo Siciid Guuleed maalintay ku dhacdayna isku gaadhibay saarnaayeen, oo fureen iyo Siciid Guuleed isku gaadhibay saarnaayeen maalintay saaxiibkii ku dhacday ay inaadeerkii ku dhacday. Waa markanu nidhaahna Ilaahayow, maytood Siciid Guuleed disho ayaad ina Surub nagu soo reebtay adduunyadaana qaada. Haddaba Ilaahayow adagu ayaan Muusow awalna wax kugumuu tarin, maantana wax kugu tari maayo. Ood Weyne markuu ka hadlaayana Muuse Biixiyow, dee marka inaan isyeelyeelayn, Ood Weyne waad garanaysaa, raggii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee ka hadli jiray.
Waa xabadda soo riday.
Haddaba waxaanuu ku hadlayaa ma dadkuu kugu dirayaa? Ood Weynuu kugu diraya?
Ma ummadduu kugu dirayaa? Waxaanuu ku hadlaya bal noo sheeg dee, bal hadda noo sheeg haddaad Muuse Biixi tahay adiga laftigaagu kale ma dadka kuu shaqeeya ma sidaa ee dowladda iyo xukuumadda u shaqeeya? Ilaa anagu ma diidanin xukuumadda nin ku jira oo Kulmiyaahe, Kulmiye waa la geli karaaye, waa waxa weeyaan xusbi qarane, waa la geli karaaye, laakiin waxaanaad igu soo daynaysay deegaanada ku soo daynaysayd, Ood Weyne ku soo daynayso, kan imika Ood Weyne miyuu kugu dirayaa oo wuu kula ololeynayaa? Ma ninkan ma meel kale u shaqaynayaa? Ma sidan uu adiga kugu ololeynayaa? Ma fataalistan uu kugu ololeynayaa? Ma kaal xoqistan iyo xumaantan uu kugu ololeynayaa? Ma kala dilka ummadduu kugu ololeynayaa? Imika annaga baaba isweydiinayne, ma ninkani miyuu kuu ololeynayaa kowli mise wuu kaa ololeynayaa? Muuse Biixow inuu kuu ololeynayo inuu kaa ololeynayo garama mayno. Haddaba deegaankaad ka soo jeedaana iyo Ood Weynena kaa sharaf badan, ummadda taalaana kaa sharaf badan, raggii joogi jiray Siciid Guuleedna kaa sharaf badan, odayaashina kaa sharaf badan, raggii dalka lahaana kaa sharaf badane. Waar hadimadun kala soo baxa oo Muuse Cabdalla iyo ha isku dirin Cali Siciidka yaalla. War Badhul Bahante iyo reer Sugulle haysa surin. War eelka meesha yaalla haysa surin. War Guyoobaha yaalla iyo Cali Siciid haysa surin. Waar yihiin reer Sugulle iyo reer Caynaashe haysa surin. Waar reer Xuseen iyo Muuse Carraha yaalla haysa surin. Waar Garxaaska meesha yaalla haysa surine. Sidan olole ku ololayn maysidii, meesha aayar iskaga soo bax. Iimaanka Allaha kaa qaaday, iimaankii baa lagaa qaaday. Iimaanka Allaha kaa qaaday, iimaankii baa lagaa qaaday. Nin intoo wasiiro oo deegaankiisii tegay oo doonaya inuu wax qabto ama ololeeyo, wuxuu ku hadlo hebel baa ka soo baydhay ina guuxaayo oo fareen baa ka soo baydhay oo dabeetana jalaxda ka soo baydhay, halkan ka soo baray oo fareen isagaa Ood Weyne kuu dhaama, oo fareen isagaa Ood Weyne kuu dhaama. Waayo dee adigu Siciid Guuleed xabad baad ku soo ridaysay, laakiin oo fareen dhaawaciisii buu qaaday. Annagaa gacanteeda ku aasinay Siciid Guuleed, annagaa meydkiisii in la qaatana diidnay, annagaa dhaawaciisii in la qaato diidnay. Geesigii geesigu dhacay haddaba le, annagaa diidnay in meydkiisa nalaga hadho. Adiguna kii soo tilmaamayay, soo basaasayey baad ahayd, oo fariinna kii meydkiisa qaatay buu ahay, meela kuu dhaamin. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta markaad ninkaa reer Caynaashi dilaysay, qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta ina Sulubow, markaad ninkaa reer Caynaashi dilaysay ee uu fureen qaatay, ee uu dhaawiciisii qaatay, ee uu meydkiisii qaatay, ee inadeerkii uu kafaday, ee inadeerkii uu kafata ku xidhay, uu iilka u qoray, isagii raggii la socday laa qaliyo lahaa, isagii raggii la socday ee Shaarub lahaa, raggii inaadan Ilaahay baan kugu dhaariyey qaaliga ahaa ya, iyo raggii Badhul Baantay maalintii nala socday, iyo Ismaaciil Farooley maalintii nala socday Gumbuur maalintii haddaan laan ku dagaalamin meydkiisa dee ina laga qaata baa la doonayay. Adiguna kuwa nala dagaalamayaa baad ku jirtood la socotay, adiguna kuwa nala dagaalamaya ayaad la socotay, laakiin dee annagu waanu qaadanay Siciid Guuleed meydkiisii, ragguna wuu dhintaa, geesina wuu ahaa, dhaawaciisiina waanu qaadanay, meydkiisina waanu qaadanay, dhabteedana naftu way kaga baxday, dhabta oo fureen bay naftu kaga baxday. Hadda ma garatay? Adiguna kii soo tooganayay baad ahaydee soo dilayay kuwii tooganayay ee dilayey. Haddaba annagu waanu qaadanay meydkiisii oo nalagama qaadin. Ood Weyne agtiisana way haydo, waad ogey. Ciidankana kii soo diray ee habeenkii soo diray ee intuu yimid dabeetana halkay ciidanku fadhiyaan uu Siciid Guuleed fadhiyo kii basaasay adigu ahaa. Kii subaxii noqday ee ciidanku markay soo galeenna adigu ahaa. Kii qaatay dhaawaciisana oo fureen buu ahaa. Kii dhaawaca Siciid Guuleed qaatay oo fureen iyo raggii la socday bay ahaayeen dee. Hay ee Laaqala lahaa, ee Siciid Guuleed lahaa, ee Axmed Cabdilaahi lahaa, ee ninkii Badhulba ee Ismaaciil Farooli Gumbuur lahaa, ya Ismaaciil Farooli Gumbuur lahaa, ee raggii Badhul Bahanta lahaa, ee raggii waxaan ku yidhi sideedaad lahaa, ee raggii sagaalaad lahaa, ee raggii Koodbuur lahaa, ee raggii saddexaad lahaa, raggii qaatay Siciid Guuleed ku dagaalamay. Haddaba adigu markaad Siciid Guuleed soo basaastay eed adigu Siciid Guuleed aad tiri bartaasu ciidan isagaa na watay dee, Siciid Guuleed ciidankana isagaa watay dee. Halka Ood Weyne dhinaciisana waanu ku jirno, waanu joognay. Kii subaxii soo basaasana adigu haa. Marka maanta maalintii hore Siciid Guuleed iyo aad soo basaastay oon anigu meydkiisii qaadanay, adigu Oodweynena maxaad u tagtay markaad kelmadan leedahay? Maxaad u tagtay? Inta kale joogtaad basaasaysaa, soo maaha? War sidaas wasiir laguma noqday. Wasiirkaaga kuma diidanini, kulmiyanimadaadana kuma diidanini. Ninkuna kulmiyo wuu noqdaaye, wax kastana wuu noqdaaye. Waxaad yeelaysaa, xusbina anigu kuma diidanini. Cabaanaq iyo uurxumida iyo cuqubada iyo inkaarta iyo kala dilka iyo foosto gobolada iyo waxaad ka sheekaynayso, dee ma ninkaaga waxaa naf ka sugayaa lahaa Muuse Cabdallaahi eryanaya ee reerkoodii u kala sheekaynayay ayaa anigu aan naf ka sugayaabay kula tahay. Anigu kaama sugayeen, dadka kaa sugayay ku soo dhaweynayaa baan la yaamanaya. Waxaad yeelaysaa haddaba oo fareenkaad hadal haysaa ina Sulubow, nacamtu bilaahi, Siciid Guuleedna adaa basaasay, meydkiisiina oo fareen ba qaatay. Bal intaasuna adigu qiyaas. Siciid Guuleedna adaa soo basaasay, ciidankiisu watay. Subaxiina waa adigii weerarku nagu soo qaaday. Intood magaalada soo gashay ayaa subaxii dambena weerarku nagu soo qaaday, adoo marya aloolka la socda. Haddamay fahanday? Siciid Guuleedna korneyl buu hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, oo fareenka sheegaysaa meydkiisii qaatay, oo laa qalaa qaatay meydkiisii, oo Ismaaciil Faroolaa qaatay meydkiisii, oo sideedaad baa qaatay meydkiisii, oo Koodbuur baa qaatay meydkiisii, oo Saaratuuga qaatay meydkiisii, oo intanu ku dagaalanay markay xabaddu ku dhacday maad joogin, dunidana kumaad abuurnayn, manaad joogine. Waa ka bartaa ku jira baad lahayd ninka reecaynasho. Wakaa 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 bartaa fadhiya. Ay adaa dilay Siciid Guuleed, adiga ayuu ahaa kii soo basaasi. Haddaba oo fureenkaad hadal haysana kii qaatay waa dunida. Haddaba sidaasi ka dhacdaaye, laba nin oo ilmaadeeradaa ninina oo caaba ka taliya, uu gobonnimo darro ka taliya, uu gunnimo ka taliyaa, nina uu gobonnimo ka taliyaaye. Hadduu oo fureen Ood Weyne tagana isaga ahaa oo kamaad xigin.